Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkani oo ah xabaalaha Haleeya ee duleedka caasimadda Hargeysa waxaa lagu aasay, Allaha u naxariistee, Siciid Aadan Cige oo ka mid ahaa bahda wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ahaana agaasimihii idaacadda Radio Hargeysa ee Somaliland. Tacsida marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, suxuufiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta kala duwana ee ka soo qayb gala aaska marxuumka ayaa ka warramay taariikhda ay u lahaayeen Allaha u naxariistee Siciid Aadan Cige.
Siciid Aadan Cige intaanu istiqiinay isku masaajid baanu ahayn. Wuxuu ahaa dadka salaadda masaajidka isku daba qabtay oo ku suga casrka siduu u yimaado, inta badan ilaa cisha masaajidku joogi jiray. Markaa nin dee aakhira u shaqaystay, Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin isagu aakhira u shaqaystay buu ahaa. Inaanu filayno inuu ninkaasi dee Ilaahay meel khayr qabtay inuu Ilaahay geeyo, in Ilaahay u fududeeyo su-aasha, in Ilaahay wuxuu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana meel ka khayr badan inuu Ilaahay geeyo ayaynu u rajaynaynaa, uu Ilaahay u weydiinaa, marti uga nahay inteennaasoo dhamme u timi oo dhamme. Waxa weeye Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa ninkaa iyo wixii kale halkan ku aasan ama meel kale oo ku dhintay soo muslimaba in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Allah u naxariisto. Waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu safal awal ahaa, uu salaadba salaad ku sugi jiray. Iminka muddo laga joogo waxaan dhammayn 2 wiig, xafladdii waxaa la qabtay masaajidka ee tafsiirka baa la qabsaday oo lagu dhameeyey. Waxaa ninka koowaad ee aan habsaami jiray goobjoog ahaabuu ahaa. Waxaan uga sii markhaati kacaynaa intii dambe uu iska wax xanuunsan jiray, mar uu intu kooma galo marba ka soo baxaya, markuu ka soo baxa markiiba wuxuu odhan jiray masaajidka qalbigiisu masaajidka waxaan ahayn wallahi alcadiim inay ku jirin.
القائل: كل نفس ذائقة الموت. وإنني في هذا المقام أتقدم بالعزاء الكبير للحاج سعيد رحمة الله تغشاه، وجعله الله سبحانه وتعالى في العليين. ثم أقدم العزاء لأهله وأولاده وأصحابه وللصومال وأرض الصومال عامة.
Addoonkaa maanta aynu qabrigiisa taaganahay wax kale uma baahna, wuxuu u baahan yahay inuu ducayne. Waxaan leenahay Ilaahu dembigiisii dhaaf, Ilaahu adaa qaadiraxmaani qabriga u nuur, Ilaahu u waasici, Ilaahu jannatul firdaws alculya Ilaahu gee, adaa qaadiraxmaani. Waxaanu marakannahay inuu ahaa addoon Ilaahay rumaysan, salaadi ka tegin oo mu'mina oo aan la tukanay goor walba, waanu annagu garanayno inuu ahaa mu'min. Wuxuu ahaa nin afkiisa iyo addiinkiisa bini aadamku ka nabad galo, saaxiibkayana uu ahaa. Hadal badan geli mayno, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bay naga jeclaystay addoonka, aan kulliganba cafino, cafiyo masaax baan leenahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo.
Siciid Aadan Cige raggii waaweynaa ayaa nugu nimi buu ahaa idaacadaha ama Muqdisho ama Radio Hargeysa la yidhaahdo. Annagu in badan ayaanu isku sidkanayn. Markii ugu horreysay anigu Hargeysa aan arko oo 1978-kii ahayd, isku warqad baana lagu bedelay. Siciidna Xamar baa loo bedelay, inta Radio Hargeysa laga bedelay, anna Xamar baa layga soo bedelay anoo ina yara. Markaa halkan anagu ka shaqo galay, Siciidna in yar markuu shaqeeyey dib ayaa loo soo bedelay oo idaacadaha uu iska bedelo. Tiyaatarka ayuu ahaa ninka habeeye producerka ah ee xidhiiryaha barnaamijyada wacyigelinta iyo kuwa kale riwaayadahaba. Ilaa iyo waqtigaas ayuu joogay. Markii dambena anigu Xamar baan ku noqday. Markaa waxaa kaloo ahayd markii uu soo noqday Siciiday oo Xamar iska soo bedelay, isku waxaanu ahayn jaar in badan, 3 sannadood sekada Hindiya laynka la yidhaahdo ee raggii aqoonyahanka ufo ay u badnaayeen ayaa anna waxaan ku jiray guriga xagga ugu xiga koonfurta, isna guriga xagga waqooyiga ugu xiga. Qofka doonaya Siciid Aadan Cige aniguu khaldi jiray Axmed Siciid Cige iyo Siciid Aadan Cige isku ay khaldaa suuqa. Xataa markan maray imika Hargeysa dadku waxay war Siciid Aadan Cige isku ay khaldaan iyo Axmed Siciid isna waa lagu khaldaa. Waan isku magac dhoweyn, warqadaana waa lagu wada bedelay. In Radio Hargeysa inta badan ka shaqeeyey. Wuxuu ii sheegay in 66-kii ay bilaabeen oo ninka ay mar wada bilaabeen, nin isna imika jiifa oo la yidhahdo Axmed Maxamed Baaruud ay mar wada bilaabeen, oo raggii khibradda weyn lahaa ee barnaamijyada wax walba ka soo shaqeeyey. Markii dambena agaasimaha ayuu noqday Radio Hargeysa. Aad ku garanaysaan dhallinyaradiinani iyo dadkiinani.
Siciid Aadan Cige saaxiib dhowna waanu ahayn, ehelna waanu ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay, agaasimuu ahaa. Siciid Aadan Cige wuxuu lafdhabar u ahaa Dhalinyarada saxaafadda ee markaa wasaaradda warfaafinta Radio Hargeysa ayuu u ahaa tusaale, wax bari jiray. Agaasime keliya umuu ahayn, waxuu bari jiray. Muddo 20 sanaa baanu isaag fadhinay, wada shaqaynaynay. Dhinaca cibaadada xitaa kuwa aan tukan ee idaacadda jooga salaadda casar iyo salaadda duhuriya baa u badnaa iyo maqribka intaan wada shaqaynayno isagaa kicin jiray, oran jiray salaadda soo gala. Nin ehlu cibaada ah oo afgaaban oo dulqaad badan oo hayina oo haddii maanta oo dhan shaqada maxayday wax ka yimaadaan aan qofna ku ciirayn, qofna eryeyn, qofna maxayday fogeynayn, dadka oo dhan ay u siman yihiin. Dadka inuu wax baro waxaa dhalinyaro maanta joogto o dhan intooda badan wax soo baray.
Agaasimi saddexaad buu ahaa idaacadda kusoo dhawaaday waqtigii Xasan Yusuf lagu bedelay. Haddana waxa yaallo idaacadda systemka uu dhigay iyo qaabka uu dhigay iyo sidii loogu shaqaynayo. Oo imikadan barnaamijyada qaarkood iyo qoraalada qaarkood markaad akhrido, waxaad arkaysaa inuu vision dheer iyo lahaa mustaqbal dheer idaacaddu ay leedahay. Ilaa iminkana waxyaalahan kaga shaqeynaa ay raadkiisa ka mid tahay. Runtii aan joogno guud ahaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan bahda idaacadda Raadiyo Hargeysa oo inta faraha badan halkan ay joogaan, samir iyo imaam maalana si gaarna idaacadda Raadiyo Hargeysa way noo taabanaysaa. Ehelkii, qoyskii iyo qaraabadiina uga tacsiidanana ilahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaanu halkan u joognaa geerida Siciid Aadan Cige, agaasimihii hore ee idaacadda Raadiyo Hargeysa, oday waayeela rugcadaaya, muddana idaacadda ka soo shaqaynayay, runtiina ahaa oday waxtar fara badan ee dhalinyarta dhiirigeliya, ee shaqaalaha dhiirigeliya. Muddadii uu idaacadda uu agaasimaha noogu ahaana runtii wax badan aanu ka taransannay. Maanta ayay tiisii noqotay. Maalin dhoweyd bay ahayd markii aanu wada hadlaynay ee xanuunkiisa iyo caafimaadkiisa uu iga warramayey, haddana aan ku war helay uun inuu dhakhtar ku jiro. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, waa xaq oo waa la wada marayaa geerida xanuunkeeda, in Ilaahay uu naxariisto innagana iyo qoyskii iyo bahda idaacadda iyo bahda guud ahaanba warbaahinta ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Jamcii masaajidkan anuu ka mid ahaa, jaarna waanu ahayn. Khayr baan u qiraynaa xaqiiqatan, iyo safka hore oon laga waayi jirin oo salaada hadday tahay salaada subax, xitaa isagoo laxaadkiisa markaa uu soo daciifay haddana aad iyo aad ugu dadaalayey. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxana wa tacaala Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay nuuro, dembigiisa u dhaafo, ehelkii iyo asxaabtii iyo intii jeclayd Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iimaan ka siiyo.
Waxaan leeyahay ehelka iyo ooyada dhammaantiinba samriya iimaan hanaga siiyo, Allana ha u naxariisto, Ilaahayna ha uga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna.
Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo ubadkii, ooridii iyo dhammaan intii uu ifka kaga tegey ee waalidka u ahaaba. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba bahda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ahaa odayga ugu weyn. Dhammaantay waxaan leenahay Ilaahay qowlka saabitkaa ku sugo. Runtii Siciid wuxuu ahaa nin weyn oo odaya, muddo dheerna qaranka u soo shaqaynayey. Anigu waxaan ka mid ahaa barbaartii uu ku soo koriyey idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waalid buu noogu ahaa shaqada, agaasima noogu ahaa shaqada, nin aad wax u tara dhallinyarada ayuu ahaa.
Waxaan ku xasuustaa, Allah u naxariistay, Siciid Aadan Cige inuu ahaa qof aad iyo aad u jecel diinta, cibaado badan. Ilaahay waxaan u weydiinay inuu cibaadadiisii iyo diin jacaylkiisii iyo jacaylkii uu ahludiinka u qabay iyo shaqadii ballaarneed ee muddo dheer ummaddiisa u soo shaqaynayey inuu ugu naxariisto, godka ugu nuuro, Janatulfirdows uu ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anigu waxaan markhaati ka ahay in Siciid Aadan Cige uu bishii wuxuu dhamayn jiray Qur-aanka saddex jeer, 10kii cishaa mar buu Qur-aanka dhamayn jiray. Markaa Siciid Aadan Cige aniga si gaara waxa uu u ahaa shakhsi ii soo gacan qabtay markii anigoo Radio Hargeysa markaa muddo jooga ayuu Siciid Aadan Cige muxuu ahaa idaacadda agaasimo looga dhigay. Aad iyo aad buu ii soo gacan qabtay, fursad fiican oo aan ku soo baxo ayuu siiyey. Weliba waxaan xasuustaa inuu ahaa agaasimihii aniga ii dhiibay barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa ka baxa. Maalintii uu soo bandhigay barnaamijka deegaanka waan ku diiday. Waxaa yidhi barnaamijka maadaamuu yahay barnaamij ballaaran ma qaban karayo. Laakiin Siciid Aadan Cige igama daalina, muddo badan buu ila daba socday barnaamijkaas sidaan u qaban lahaa. Markii dambe kelmad ayuu igu yidhi ii sahashay markii dambe inaan barnaamijka ama igu khasabtay inaan barnaamijkaa soo saare ka noqdo. Wuxuu yidhi, "Adeer, waan kugu duceeye, qabo." Ducadii baa maanta muxuu ahaa daba socota. Marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Siciid Aadan Cige.
Waxaan leeyahay qowlka haabitka Ilaahay ha waafajiyo qof walbana, taasaa uran inaan ku cibro qaadano ayuun baana fiican. Ilaahay jannad firdowsan ha geeyo.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, carruurtiisii.
Bahdii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland, caawa wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ka dhigo kuwa maanta yoomalqiyaame kitaabkooda midigta looga dhiibo. Ilaahay albaab ka mida albaabada jannada Ilaahay ha u furo. Ilaahay caawa waxa kayta uga baahan ducada iyo maxaan ku dhahdaa allabariga baynu halkan u taagannahay. Ilaahay waa ofsaday, waana waxaan ku wada xukumanahay, waan ku wada horraynaynaa un. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Aadan Cige.
Siciid waxaa isu kaa horreysay 80-aadkii. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu soo dhoweeyey Raadiyo Hargeysa, wakhtigaasna oo aad u dhalinyaro iskuulka dhigta. Wuxuu ka mid ahaa dadkii halabuurka lahaa ee lagu dayan jiray. Anu wakhtigaa studio operator baan ahaa. Jiilkii kacay oo dhan imika wuxuu ka mid ahaa kuwii wax tababaray buu ka mid ahaa. Ilaahay qabrigaan ware. Waxaan ku xasuustaa oo lagu ilaabi karin shirkii Burco, goonistaagii Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii soo gudbinayey, isaga kow ka ahaa wixii soo gudbinayey shirkoo dhan, isagaa agayey wareysyada, isagaa qaadayey. Ilaa imika recordingkiisii baa yaalla oo kaydka ka buuxa, oo recordingkiisii baanu haynaa ilaa ku dhawaaqistii waxaasoo dhan isagaa soo gudbinayey.
Ina lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto adeera Siciid Aadan Cige oo ahaa agaasimihii hore idaacadda Radio Hargeysa. Siciid waxaanu markhaati uga nahay laba shay oo markhaati looga wada yahay, oo ah inuu ahaa shakhsi cibaado badan, sidoo kalena Qur'aan akhris badan. Siciid Aadan Cige aniga waxaa igu horreysay 2013-kii, markaasi waan kusoo biiray bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Siciid waxau ahaa dadkii wasaaradda iyo Radio Hargeysa ba igu soo dhoweeyey. Waxaan ka mid ahaa, maanta waa iga hooseeyaaye, inuu ahaa dadkii sida weynay gacan qabtay. Anna waxaan ka mid ahaa runtii dadka ugu dhow ee markaasi la shaqeeya ee u dhega nugul ee wuxuu u diraba runtii qabta. Maalin Siciid Aadan ku wuri, "Adeero, mar warba anaad dirtaa, maanta waa iga hooseeyaa." Deeto wuxuu igu uri, "Waan ku tuhmayaa, waan ku tuhmayaa, maanta waa iga hooseeya." Allaha u naxariista Siciid Aadan Cige. Intuu idaacadda joogay iyo intii aanu jooginba, anigu shakhsi ahaan wiiggii inaan laba jeer wada hadalnaa laga yaabo ama saddex jeer. Intii uu xanuunsanayana runtii xaaladiisa waan la socdo, waan ka warhaynay. Adeer Siciid Aadan waxaan ku xasuusanaynaa inuu ahaa qof gacan qabta shaqaalaha, gacan qabta qof kastoo wasaaradda jooga, ehelkii, qaraabadii, caa'iladii iyo guud ahaan qoyskii uu ka baxayo bahda wasaaradda warfaafintaba waan ka tacsiyadaynayaa, waana cimro iyo dee inaynu ku tusaale qaadanno.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee uu ka tirsanaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa eheladii uu ka baxay, caruurtiisii, awlaaddiisii, ooridiisii, dhammaan waan ka tacsiyadaynaya. Waxaan leeyahay samiri iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Siciid Aadan Cige wuxuu ahaa rugniyada Somaliland rugni ka mid ah. Wuxuu ahaa aasaasayaasha saxaafadda. Wuxuu ahaa shakhsi runtii qiimo weyn ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda saxaafadda. Waxaan sidoo kale iyagana ka tacsiyadaynayaa saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland uu u ahaa tiir dhexaad iyo oday ay runtii ka tala qaataan. Saxafiyiinta o dhanna waa ka tacsiyadaynayaa.
Qof waliba maalintiisu dhimanayaa. Waxaan joognaa aaska marxuum Siciid Aadan Cige, Alla naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxa aan tacsi tiiraanyalle u dirayaa dhammaan ehladii uu ka baxay, bahda saxaafadda, wasaaradda warfaafinta iyo ubadkiisii iyo oridiisii iyo qoyskiisii. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa Nuuraddiin oo aan wada shaqayno, Nuuraddiin Siciid Aadan Cige.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan si naxariis leh uga codsanay inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo Siciid Aadan Jaamac oo suxufi rugur caday ahaa oo dadkoo dhan aqoon, nin firfircoon oo wanaagsan. Saxaafadda Somaliland uu ka baxay iyo dhammaan ehelkiisii, asxaabtii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay dhammaanteen bay naga siiyo.